Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa idin salaamay xabaabi, meel kasta aad dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Amaal Sheekh. Halkaad naga daawanaysaan amaad nagala socotaan waa channelka Amaal Cooking. Soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi furanba kusoo dhawaada. Maanta axbaabi waxaan rabaa casharada aan bixin jiray cashir ka duwan inaan idinla wadaago biidni illaahi tacaala. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay khayrkana waafajiyo, dhinaca wanaagsanna Ilaahay ina waafajiyo biidni illaahi tacaala. Bismillaah. Arrintan saddex qodob ayaan u kala qaadayaa. Qodob waxaan u dirayaa hooyada, qodobna waxaan u dirayaa aabbaha, qodobna waxaan u dirayaa gabdhaha iyo wiilasha ayaan u dirayaa. Kow, waxaan ku horeynayaa gabdhaha. Gabdhaha sawiradooda dira ama gabdhaha fiidiyoyada sameeyo oo ragga u dira ayaan hadda ka hadlayaa biidni illaahi tacaala. Ogow gabar yahay, wax sawir diro oo yacni ku ceebooba adi ugamaadan horreynin, waa lagaaga horreeyey. Waa inaad ku quus qaadataa, waa inaana kuwaana qaadataa. Maalin walba waxaa lasoo dhigaa social mediaha: gabar ayaa wax dirtay, sidan ayaa ku dhacday; gabar ayaa sawirkeeda dirtay, sidan ayaa ku dhacday; gabar ayaa video dirtay, sidan ayaa ku dhacday. Marka ogow, haddaad feejignaan weydo, caqliga aad ku samaysay waa taqaanaa videoga iyo sawirka diridii caqliga aad ku dirtayna Ilaahay wuu ku siiyey, laakiinse ma garan weyday dhibka kaaga imanayo oo walaashaa shala uga yimid? Miyaad garan weyday? Ya waa inaad ka feejignaataa. Ogow meeshii shalay walaashaa laga qaniinay in adigana aan lagaa qaniinin. Waa inaad ka carartaa dhibka qofka ku dhaca markaad aragtid. Waa inaad adigana ka feejignaataa oo ka carartaa. Waa inaa adigana aadan dhihin, "Maya, waa la ii ilaalinayaa sawirkayga." Iyadaba saasaa lagu yiri, waxaa lagu yiri waa laguu xafidayaa, waa lagu ilaalinayaa, ballan weeye. Laakiin maxaa ka dambeeyey? Dhibaatooyin ayaa ka dambeeyey. Haddii lagaa soo waco video call, ha qabanin, screen recording ayaa laga sameynayaa. Waxaan halkan ooga dirayaa iyadana arrin kaloo baaq ah: dadka sii share garaynaya, xumaanta faafinaya, bal kaba sii daran saaranaya sawirada qofka saaranaya aysan xaqiiqna u haynin. Ogow carabkan maalin baa la qaban doonaa. Ogow indhahan aad wax ku fiirinaysana maalin bay ayagana la qaban doonaa, gebigoodba la su-aali doonaa, adigoonan hadlaynin, cidna kula tashanaynin, wax allaala waxay qabteen ay soo bandhigi doonaan. Waa la share garaaya, share gareeya kaa noqonin. Ogow gabadhan waxaa dhalay hooyo, ogow aabbaa dhalay, walaal baa la dhashay, eeday leedahay, habaryar ka damqanaysay leedahay, arxan bay leedahay. Xumaanta ha faafin, wanaagaba ma faafiside, iska dhaaf, waxaad ka faa'iidaysa ma jirto. Gabar yahay, adigana sawiradaada ha dirin oo fiidiyoyadaada ha dirin. Maalin kasta waxa ooynaya waa hooyo. Weli ilaa man raxima rabbii ma aragtin aabba bannaanku ku oynayo. Ma dayacayno aabbayaashan waajibkooda iyo xaqooda iyo waxa wanaaga ay noo galeen, ma dayacayno. Laakiin dad mar walbaba waxaa jira, ama zaman walbaba ama saacad walbaba dad xun ayaa jiro. Ma fahanteen? Ilaahayna waxaan ka baryay dadka xumaanta faafinaya oo gabdhaha u handadaya oo gabdhaha u cagajuglaynaya oo gabdhaha xumaynaya ya inuu Ilaahay dadka ka soo qabto. Hadday Ilaahay ugu talagalay inuu hanuuniyana, inuu Ilaahay hanuuniyo. Ogow qof yahow sawirada gabdhaha ku ciyaaraya ama dulminaya ama wuxuu doona ka samaynaya, gabar baa kula dhalatay. Taad ku maqan tahay waxaa lagu maqan yahay walaasha. Taas la soco. Waa la isu aaraa caalamkan, waa la isu aaraa, waa la isu gudaa. Marka iska ilaali inaad xumaanta intaabad ku dhacday, faaxishada, intaad Ilaahay oga tooba keeni lahayd ood Ilaahay baryi lahayd, inaa haddana aad ku faantid ood bannaanka soo dhigtid ood haddana maxaa dhihi jiray ood tiraahdo wixii anigaa sameeyey. Gabadhina aad ceebaysay, adigna aad isceebaysay ood nolosha ka dhacday. Taas waxaan ku wadaa waa gabdhaha aaminaya qof walba oo la hadla aaminaya. Maantay kugu dhacday, ta saaxiibtaa berriyay ku dhacaysaa, ta kale berriyay ku dhacaysaa, haddaanan arrintan iska qabanin oonan soo daba jarin. Ta labaad waxaan u dirayaa hooyooyinka, hooyooyinka mashquulka noqday, hooyooyinka awlaadda ka mashquulay, hooyooyinka ilmaha inta badan aana danaynin. Indhaha kala fura. Markay arrinta kugu dhacdo waagii kugu baryin.
Waxba kama qaban kartid arrintan. Mar social media hadday gasho ee qof gacantiisa gasho, waxba kama qaban kartid. Kow horta waa inaa Ilaahay u barinaa, waa inaa u ducaysaa inuu Ilaahay xumaanta ka xafido, inuu Ilaahay dhibka ka ilaaliyo. Caloosha maalintuu kale ducadaad ku bilowdad ku dhimo, waayo inta badan waxaan awoodno waa duco. Shayaatiin ayaa jira, shayaatiinul insi waljinni ayaa jira, oo dadka xumaanta la daba taagan, dadka la qaba xumaanta la daba taagan, hooyooyinka xumaanta la daba taagan, gabdhaha yaryarka xumaanta la daba taagan, kuwa kuuskuuska xumaanta la daba taagan. Waxaan kaga hortegi karnaa inaan Ilaahay u barino si uu shayaatiinul insi Ilaahay dadka u qabto. Shaytaan annaga midka qarsoon unbaa naqaanaa, shayaatiinul insi ayaa jiro, ma garatay? Gabadhaada baraaruji oo ooga yacni ooga sheekee waxyaalaha dhacdooyinka oo xunxunka oo dhaca, ooga sheekee. Ku dhe qof yacni sawirkaaga ha u dirin, videogaaga ha u dirin, video call ha ka qabanin, screen recording hooyo lagaa qaban karaa. Gabadhaada la tasho, gabadhaada waani, gabadhaada baraaruji, say markay beri oo su-aashii markii la su-aalo ay ja ugu soo dhacdo waxay hooyadeed u sheegtay, oy marka qofkaas isaga xijaabto, oy block u saarto, ay yacni Ilaahayna ka magangasho sharkiisa iyo shaytaankiisa. Laakiin haddaad noqotid hooyo aan ilmaheeda la sheekaysanin, hooyo aan caalamka la soconin, hooyo ilmaheeda fitanta aanan kala dagaalamin, ogow maalin bay ku qabsan doontaa ayadagana. Maanta waxay haystaa qof kale, adigana berri ayay ku qabsan doontaa. Ka digtoonow oo ilmaha maskaxdiisa sii buuxi. Ilmaha markuu iskuulka aado, uu guriga yimaado, ka daadi wixii xumaana, wixii wanaagna u kaydi oo u reeb. Laakiin annaga maxaa nahay? Haddaan nahay usro dhisan, maxaa nahay oo ilma waxaan ka fikirnaa: cunugayga waa caatay, maxaan ku cayiliyaa? Cunugayga wuu xanuunsan yahay, dhakhtarkee ugu fiican, specialist ugu fiican iisoo sheeg. Ur ayaan raadinayaa, dhakhtarka specialista ugu fiican iisoo sheeg. Dadaalka way wanaagsan tahay inaad dadaashid, laakiin ogow waxaad adduunka keenayso waa ubax, waa warqad maran, waa cajal empty ah. Wax allaala waxa lagu shubo unbay noqonaysaa cajalada. Adiga ilmahan yacni maanta dhan ma daba taagnaan kartid oo yacni kuma dheganaan kartid, laakiin laba wey, saddex weyba waad uga hortagi kartaa: inaad cunugii warsatid ood la sheekaysatid, wixii lagu soo shubo maalinkii, wixii xumaana aad ka daadisid, wixii wanaagsan aad sax u saartid oo support dhinacaas asaga uu ka helo. Laakiin haddaad noqoto hooyo ilmaha markay albaabka soo galaanba telefoon la fadhido, hooy waxay waxa ilmaha markuu 7 jirka yahay, 6 jirka yahay, aad buu u su-aal badan yahay, ina aragteen ma ahaane. Hooy waxan waa maxay? Hooy kan waa maxay? Hooy kan waa maxay? Waxaa isku daydaa inaad waqti siisid, walow kaana 5 daqiiqa ha noqotee, aad oga jawaabtid ood oga soo goysa maalinkaagii. Laakiin annaga maxaan leenahay? Aan busy, hadhow aan sug, aan kuu jawaabi doonaaye. Telefoon ayaa ku jirtaa. Qof kaloo ilmihiisa xallistay ayaa waqtigii kaa dhuminayo. Qof kaloo ilmihiisi meel ama qur-aan geeyey ama maxaa dhihi jiray asturtay ayaa ku waramayo. Taleefonkaagana waqti sii, oo telefoon tuur laguma laha. Taleefonkaaga waqti sii, ilmahaagana waqti sii, ilmahaaga la sheekayso. Hooyada waa busy, ilmihiina waa bored, aabihiina waa busy. Ilmihii wuxuu ku leeyahay: "Hooy, waxan waxan maad samaysid oo qur-aanka maad akhrisid?" "Hooy, aan bored." Hooyadan maxay ku leedahay? "Hooy, waxa iyo waxaa." Markuu iskuulka imaado baag uu tuurayaa: "Hooy, waxaas waxaasa maanta dhacay." "Warya kaadi, mashquul baan ahay, hadhow waan ku warsan doonaaye, busy baan ahay haddee, habarir baan la sheekaysanayaa." Ilmaha markii dambe wuxuu gaarayaa heer uu waxba kuu sheegin. Ilmaha markaad dishidna waxba kuuma sheegayo. Taasna ka taxadar oo ilmahaaga waqti sii. Fariintan waxaan u dirayaa ragga dumarka ku ciyaara oo u handada ayaan u dirayaa. Ogow niihow, ogow gabadhan videoga kuu soo duubtay, ama xumaan ha kuu soo duubta ama wanaag ha kuu soo duubta, haddaad ugu handadid inay hadday waxaa sameyn weydo ood berri aad soo dhigayso social mediaha, adigana waad qabtaa walaal, adigana waad qabtaa hooyo, saytan hooyo u dhashay ee walaalna u qabto. Ogow inay adi berri kugu dhacayso. Tan maantaa loo ooyay, adigana taada ina berri loo ooyi doono. Ka dadaal. Kolley waxaan isleeyahay ragga ma wada xuma, waa dad oo sidaa idin sheegay shayaatiinul insi ah oo faaxishada iyo xumaanta inay ka shaqaystaanba, kuwaasna mustaqbalkooda waxay ku dhameeyaan xumaan iyo faaxisho. Ilaahay ayaan ka magangelinay shartooda, Ilaahay ayaan ka magangelinay. Ilaahay hadduu hanuun ugu talagalayna, Ilaahay ha inaga qabto.
Ilaahay ha soo hanuuniyo. Hadduu xumaan iyo fuxshi iyo balaayo ay wadaanna, Allah ummadda ha ka qabta. Waa dhaalimiin weeyaan. Meel kasta hooyaa ku oynayso, ilmo yar baa la xumeynayaa. Daraad bay ahayd Wajeer, tii kasoo horreysay waxay ahayd Mandheero, hadda waxay ahayd Muqdisho. Waa maxay dhibaatadan taagan oo la xalin la-ay? Waa maxay? Waxaan isleeyahay haddii kitaabka Ilaahay lagu xukumi lahaa dadkan, oo kii soo guursaday markuu xumaan sameeyey iyo fuxshi iyo kufsi iyo quran uu sameeyey la rajmin lahaa, kan kalena xukunkiisa la marin lahaa, tan gabadhahaana xukunkeeda ama jeedalkeeda ama rajmiskeeda lagu qaadi lahaa, arrintan dad badan bay baqdin gelin lahayd, arrintan dad badan baa ka cabsan lahaa. Laakiin meeshii waxaa ka dhammaaday diinta Islaamka ayaa banaanka la iska dhigay. Marka waxaa noqday xayawaanaad. Ya xayawaanka xitaa Ilahi wuxuu yidhi bal hum adallu, wayba kasii xun yihiinba. Ya marka waxaa idin leeyahay feejignaada oo baraarugsanaada. Waxaa kaloo u dirayaa dadka intay fideoyada xunxunka ayagoo sidooda soo qaadaan ku soo share garaynaya social mediaha. War maxaa ka faa'iideysaa? War haddaa YouTube soo gelis, wixii kaa soo gala waa xaaraan. Ya adigaba walaashaa maa yeesheen, adiga maad yeesheen inta qof yacni kusoo xumeeyay in sawirkaaga iyo adigoo dhan lagu soo dhigo maadan yeesheen. Maxaad ugu dhiiranaysaa kan inaad faafisid? Marka wallaahi aad baan uga xumaaday, aad baan uga murugooday fiidiyooyaha ugu dadambeeya oo social mediaha ka socdo. Hooyaan ahay, ilmaan dhalay, waan ka damqanayaa. Adigoo hooyo ah oo gabdho kuu joogaana soo share garaynaysaa, bal YouTube oo lacag laga sameeyaad video kusoo share garaynaysaa oo sawirkiina saaraysaa. War maxaa ka faa'iideysaa? Ya maxaa ka faa'iideysaa? Inta dad oo dembigaas aragtayna adigaa dusha saaranaya maalintii qiyaamaha. Ya marka wanaagga faafi, xumaanta ha faafinin. Xitaa waxaa ka dhiiban kartaa ra'yi oo dadka ku baraarujin kartaa gabdhaha inay waxaan ka feejignaadaan, hooyooyinka inay mas-uulkooda qaataan iyo ragga. Waa walaashin Amaal Sheekh. Ilaahay waxaan ka baryay kheyr iyo wanaag iyo towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.